Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ah soo xulista shirka madasha wadatashiga Heritage maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb. Mawlid Macalin Xasan Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.